Al-Shabaab waa cadow. Saan ognahay, awoodda Shabaabna waa madax jebis, waa qarxis, waa bambo, waa dil. Barabagandada iyo dacaayadda ay faafiyeen Al-Shabaab oo ah inay dal qabsanayaan. Bismillahi raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, amaa bacd. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay bisha Ramadaan Allah naga aqbalo soonkeeda iyo salaadeeda, khaasatan xal oo ay ahayd 27-kii. Dhibka iyo culayska ummadda Soomaaliyeed haystana Ilaahay ka qaado. Halkan waxaan galabta ku qabanaynaa shir jaraa'id oo la xiriira arrimaha dalka ka taagan oo ay ugu culus tahay dagaalka argixisada Al-Shabaab lagula jiro, oo runtii maalmahan moodo inuu soo xoogeystay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay walwal weyn ee arrintaas iyada ah ay ka qabaan. Barabagandada iyo dacaayadda ay faafiyeen Al-Shabaab oo ah inay dal qabsanayaan ama ay guul usoo hoynayaan kooxaha ayaga ay ka tirsan yihiin ee xiriirka la leh caalamiga ah iyo barabagandada dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay ku faafsadeen waa wax kama jiraan. Waxaa keenayana waxay tahay kooxda nafteeda oo saa ogtihiin ciidan 2 sano iyo bar ka badan kaga go'doonsanaa gobolka Galgaduud, qaybo kamida Galmudug, oo ay soo baxsan waayeen oo ay u gurmo waayeen oo ay gaareen inay isdhiibaan, ayay gurmad u ahaayeen, ayagoo isku dayay gurmadkaasna inay maraan dhinaca Hiiraan iyo dhinaca Shabeellada Dhexe. Tii Hiiraan way u suuroobi weysay oo ciidanka xoogga dalka iyo halgamayaasha deegaanka runtii si xoog leh arrintaas iskaga caabiyey una diiday jidkaas inay maraan. Laakiin jidkan Shabeellada Dhexe, saa la socotaan, buundo macmal ay ka dhisteen halkaas, waayo halka ay kasoo gudbeen oo ay weli dagaalka uga jiraan. Ilaa hadda oon hadlaynana ciidankoodii ka go'doonsanaa weli ma aysan gaarin oo waktiga u qabtay oo yidhi haddii aadan naga soo gaarinina waa isdhiibaynaa. Marka horta kow, qodobka ugu horeeya oo dagaalka ay u qaadeen waa inay soo furtaan ciidankoodaas go'doonka ka ah. Ilaa haddana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo halgamayaasha deegaanada hortaagan inay Shabaab ciidankoodii dhinacaas Galgaduud jiray iyo kii uga go'doonsanaa ku go'doonsanaa Galgaduud ay gurmad la gaaraan iyo kuwoodii hadda Shabeellada Dhexe soo galay. Midda labaad ay rabaan waxaa waaye, maadaama shacabkii ay diideen inay lacag siiyaan oo baaddii ay ku noolaa jireen ay dadkii kala noqdeen, ayay rabaan dadkii inay mar kale haddana awooddii ay lacag ku qaadi jireen ay soo ceshadaan. Saan ognahay, awoodda Shabaabna waa madax jebis, waa qarxis, waa bambo, waa dil, waa ganacsigaadoo la qarxiyo iyo adigoo lagu dilo ama dadka ehelkaaga ahoo la dilo. Intaas ayay wax ku baadi jireen. Maadaama sanadkii dagaalka lagula jiray hore ee la wiiqay awooddoodii, dad badanna ay diideen inay canshuuro iyo lacag siiyaan iyo baad, inay tii soo ceshtaanna waa ujeedka labaad ee ay dagaalkan ka lahaayeen. Dagaalkan dagaal ay dal ku qabsanayaan ama ay ku qabsan karaan ma aha. Inaysan dal qabsan karin waa ogyihiin, ayagoo intaan ka tabar badan dadka Soomaaliyeed iyo dowladdana ka tabar yar tahay, oo dagaalkana la isku haysto jidka Maka Almukarama, dad badanoo Soomaaliyeedna ay weli rajo ku xirayaan oo u malaynayaan dad inay yihiin wax noqon kara, ayay dalkii qabsan waayeen. Maanta inay qabsadaan taas way ka fog tahay. Waxaana dadka Soomaaliyeed taas inay ogaadaan. Hadafka ay leeyihiin na waa midaas ah, ciidankaas inay soo furtaan oo ka go'doonsan, oo runtii haddii hadda cadaadiska ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay kusii wadaan laga yaabo inay isdhiibaan oo ay muddadii ku dheeraatay, jidkana uu ka xirmay. Al-Shabaab waa cadow, waxayna cadow ku yihiin laba arrin: waa jiritaankeenna ummadnimo oo qarannimo iyo dowladnimadeena, labadaasay cadow ku yihiin. Dad baa u haysta Al-Shabaab inay lamid yihiin kooxo hadeertaan dalalka qaar qabsaday sida Syria iyo Taalibaan oo kale. Dadkaas waa dad ah dad rajiimkii ka tirsanaa deegaanadaas ay dulmiyeen, la qabiil ahaan loo taargetgareeyey ama sectarian ahaan oo caqiide lagu taargetgareeyey oo sunno la dhihi karo ama qabiil Bashtu la yidhaahdo, ay dowladihii isku dhaceen ay joogeen oo la cadaadiyo duurka galay, oo dowladaha deriskaana kaalmo ka haystay, dowladaha deriska kaalmo ka haystay oo duulaan ku soo qaaday. Waa sidii jabhadihii dalkan kusoo duulay 90-kii oo rajiimkii iyo nidaamkii jiray riday oo kale. Dad ah iyo Al-Shabaab way kala duwan yihiin. Maxay kala duwan yihiin? Waxay kala duwan yihiin, Al-Shabaab dowladnimo Soomaaliyeed ma rabaan.
Horta ummadnimo Soomaaliyeed ma aaminsana. Waxay aaminsan yihin dalka in wada leeyahay, oo ninka Afghanistaanka iyo Jejniyaanka iyo Marookaanka iyo Sacuudiga iyo ninka ka yimid adduunka salkiisa iyo Soomaali inay dalkan u siman yihiin ay aaminsan yihiin.